Waxaa waayey beledka amnigiisa lagu sugaa, howlgallo beledka amnigiisa lagu sugaayo waaye. Magaalada Beledweyne amnigeeda horena waa sugaynay, haddana waa sugi doonnaa. Howlgalladaas marka waxaa waa howlgalladii ammaanka Beledweyne lagu sugaayo. Walaa dad badan kulley wax badan, qofkii isbagta laga qabo dhan iyo qofkii laga shakiyo dhan intaba waa soo qabannaa, xabsigaa la geeyaa. Kabacdi baaritaan leeda, baaritaanka la marsiyaa, haddayna dembi yeelana waa la deeyaa, haddii dembi yeelatana cidna hadda deymayso. Maya, hadda ilaa hadda wax oo aan ku guulaysano dembi leh ma jiraan. Waxaan soo qabano isbagtaa, wixii laga shakiyo, wixii ilaa maanta lehe dembigooru dembi ay naqon weyso oo la iska dayo la baaro ma ogiya, wax kaleeto oo la haayo male. Walaa boliisku ma gaabin, sidaan u shaqeeyhayna ilaa hadda adeesaan u shaqeeyoynaa. Boliiskuna hadda maanta waa ujeedaa, howlgalaan ku jirnaa, howlgalkaan ku jirnaa, siin biriba ku jirnaa, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaba howlgalkaasaan ku jirnaa. Ammaanka Beledweynaanu ku sugu hoynaa. Hadda marka in lays yidhaaho boliisku waxba ma qabto oo dacayd layska fidina waa dhibaato, laakiin waxaa arkaya dadkii noo yimaada amba qofka aragta boliisku soo u shaqayhayaan ayaa arki doonta.
Gabagabadii, maxaa fariin oo bulshada reer Beledweyne u diraysaa?
Bulshada reer Beledweyne waxaan farayaa in cadowgu isula kaya mid waa maanta ay bulshadu nala shaqayso, waxay ka shakiyaan ay ilaa madal noo soo sheegaan. Intaasaan bulshada farayaa. Amniga bulshadu sideera kama maarno, iyadoo nagama maaranto bulshada. Marka inay waxay dembi ay arkaan amba qofkay ka shakiyaan, sidii hadda noola shaqeeyahayaan waa ku mahadsan yihiin, ka daranna ay noola shaqeeyaan, waxay ka shakiyaanna ay noo soo sheegaan, sidii aan ku soo qabanno bulshadaas. Amnigaas waxaa waaye horta baraha kontaroolladoo dhan sidii hore ma aha. Hadda gaarigii soo gelaayana waxaa qof damiina meeshuu ku degaayo, cidduu rarkuu wado, intaasaa barta looga jeesgareeha oo loogu qoraa. Hadduuna lahayn waa la dhigayaa oo halkaasaa lagu dhigayaa. Sidii hore kontaroolada ma jirto. Markii hore dhaqaalo buuna iska goosahayo, iska soo baxaya gaarigu, yaa damiinka intaba lama lahayn. Hadda laakiin badaqbadaq malku soo geli kariyo. Waa ognahay nimanku inay rafahayaan, qof ruux baxaysa meesha rabtay haraatida ku dhifee, waa ognahay inay rafahayaan hadda, laakiin amnigeenna hadda 100% waa noo sugan yahay. Midda labaad waxaa soo hortay geerishada. Geerishada baawur aan ogeyn kuma soo hoydo, waa noo tira kooban yihiin. Baabuurka soo galo iyo baabuurka intaba baawur damiin laga yahay bisa la dhigaa magaalada Beledweyne. Marka amnigeeda sidaasaan ku sugi weynaa. Waxaan wadooyinka waxaa waaye wadda waxay ku timaadaa waddada elaboorka saxda waa taqaanaa. Wadda waa Buundaweyn, waddana waa Qoraxsin, waddana waa Buurka Ugaaska. Saddexdaas waddo. Waddana waxaa waayey meesha la yidhaaho Eftin oo Bareere. Intaas waddo waddo ka duwan baabuurka ku yimaada waa dembiile magaalada Beledweyne argagixisa soo gelihayay, waana qaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.